Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid ah: maalinkii sideedaad dagaal xooggan ayaa ka socda magaalada Laascaanood duleedkeeda. Ciidamada Muuse Biixi oo dhibaatooyin ku haya dadka deegaanka iyo sarkaalka u qaabilsan duqeymaha Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo la ogaaday. Maxaa sababay guuldarrada ciidamada Somaliland ee joogtada ah tan iyo markii dagaalada ay bilowdeen? Xog sir ah ayaa bannaanka lasoo dhigay. Isimada Puntland oo uu hogaaminayo Boqor Burhaan oo go'aan culus ka qaatay xasuuqa ka socda magaalada Laascaanood. Qabiil qabiil ku duuli karaa oo qabsan karaa ma jiro, ayuu yidhi Jenaraal Indhayare oo ka mid ah saraakiisha beesha Warsangeli oo dagaalkan si adag uga hadlay. Iyo mas-uuliyiin ka tirsan SSC oo caalamka u diray fariin xasaasi ah oo ka dhana Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kalena waxaan eegi doonaa dowladda Soomaaliya waxay dib u furtay mid ka mid ah safaaradihii ugu muhiimsanaa ee 30kii sano aynu kasoo gudubnay xirnaa. Muuqaalkan ayaan ku qaadaa dhigaynaa guud ahaanba xogahaasi. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo kumanaan kun oo saaxiibo ah oo halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa maalinimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 13-ka bisha Febraayo sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay maalinkii sideedaad dagaal xooggan ayaa ka socda duleedka magaalada Laascaanood oo ay isku farasaarayeen maalmihii aynu kasoo gudubnay ciidamada xaqudirarka ee jabhadda SSC oo doonaya inay ka saaraan deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn. Dhammaan ciidamada Somaliland oo halkaasi dhibaato ka waday 16kii sano aynu kasoo gudubnay iyo ciidanka militariga Somaliland oo u muuqda in garab xooggan ay ka helayaan dowladda Jabuuti. Waxaana dagaaladan ku dhintay dad badan oo reer Sool, Sanaag iyo Cayn ah. Sidoo kale isla dad shacab u badan ayaa dhibaato ay kasoo gaartay oo dhaawacyo ah. Dhinacyada dagaalamayay ayaa sidoo kale dhimasho iyo dhaawac kala kulmay. Maalinkii sideedaad militariga Somaliland waxaa duqeyn aan loo meeldayin ay ku garaacayaan xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Laascaanood, iyadoo hubka ay adeegsanayaan la xaqiijiyey inay leedahay dowladda Jabuuti oo gacanta u gelisay Korneyl Muuse Biixi hubkaasi. Waxaana xaaladda magaalada ay tahay mid aad u adag, iyadoo daryanka madaafiicda maalinkii sideedaad laga maqlayo gudaha magaalada Laascaanood. Madaafiicda waxay ku dhacaysaa meelo hor leh oo ka mid ah meelaha bulshada ugu muhiimsan sida cisbitaalada, masaajidda, madaariista iyo meelaha kale ee la midka ah. Iyadoo Muuse Biixi Cabdi uu xilligan ku adkaysanayo in ciidankiisa xabad joojinta ay qaateen, balse dhibaatada ay ka socoto dhinaca ciidamada jabhadda SSC. Haddaba waxaa la ogaaday sarkaalka u qaabilsan Madaxweyne Muuse Biixi in duqeyn uu ku burburiyo magaalada Laascaanood. Yuusuf Aadan Nuur, Yuusuf Marduuf ayaa loo yaqaanaa sarkaalkan. Waa nin ka soo jeeda Habar Owdal Sacad Muuse. Waa ninka ugu magacaaban taliyaha madaafiicda maamulka Somaliland. Waa ninka duqeymaha tooska ah ka geysanaya magaalada Laascaanood, isaga oo fulinaya amarada ka soo baxaya Madaxweyne Muuse Biixi. Carruurta iyo dumarka uu laayay ayaa la sheegay in ciidda ay ka bateen, islamarkaana maalin walbaa duqeymaha ka dhacaya magaalada ninkan uu ka mas-uul yahay. Waxaana la sheegay in ninkan dhibaato xooggan uu ku hayo magaalada Laascaanood iyo hareeraheeda oo 8dii maalmood aynu kasoo gudubnay duqeymo xooggan ay ku socdeen. Ciidamada Jabuuti ayaa la fahansan yahay inay ku taageereen Muuse Biixi Cabdi gantaallo aad u xooggan oo dhibaato xooggan ku haya guud ahaanba dadka deegaanka, kuwa oo madaxa kor u qaadila. Somaliland dagaal toos ah kulama jirto ciidamada jabhadda SSC ee waxay dagaalka si toos ah kula jirtaa shacabka ayaa la yidhi. Isimada ku sugan magaalada Laascaanood ayaa fariin xasaasi ah u diray caalamka, iyagoo u sheegay in xasuuq ba'an uu ku socdo oo madaxa kor ay u qaadi la'yihiin gantaallo lagu garaacayo oo ay hayaan caddeymaha gantaaladaasi inay leedahay dowladda Jabuuti. Islamarkaana isimada qaar oo ku hadlayay luuqadda Ingiliishka waxay sheegeen in khatar xooggan ay wajahayaan, caalamkana ay doonayaan in arrintan ay soo farageliyaan, iyagoo ku tilmaamay Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha Somaliland mujrim caadaystay in dadka uu laayo, taasi oo ay ku tilmaameen in haddii ay sii socoto khatarta ay sii xoogaysan karto. Waxaa sidoo kale caalamka ay u sheegeen inay isdifaaci doonaan Oo aysan ka istaagi doonin, gacmahana ka qabsan doonin xasuuqa Madaxweyne Muuse Biixi iyo ciidankiisa ay ka wadaan magaalada Laascaanood. Dhinaca kale, Jenaraal Indhayare oo ka mid ah saraakiisha beesha Warsangeli ayaa Laascaanood ku soo socda, waxaana uu sheegay inuusan jiri karin xilligan qabiil qabiil qabsan kara. Wuxuu ku eedeeyey Muuse Biixi in dhibaato xooggan uu ku hayo dadka deegaanka. Waxaa sidoo kale uu sheegay in Muuse Biixi Cabdi uu cashir ka qaadan waayey 7dii cisho ee aynu kasoo gudubnay wixii ka socday Laascaanood iyo guuldarrada ciidamadiisa ay gaareen. Waxaana sidoo kale uu sheegay in isaga uu ku wajahan yahay magaalada Laascaanood, dagaalkana uu ku biiri doono oo uu sii xoojin doono. Ismada dhaqanka Puntland oo uu hogaaminayo Boqor Burhaan ayaa iyaguna afka furtay, sheegayna in waxa ka socda Laascaanood mas-uuliyaddeeda uu qaadayo Muuse Biixi Cabdi, iyaga oo sheegay in shacab maati ah guryahooda la burburiyo oo layska aamuso aysan macquul noqon doonin, islamarkaana Muuse Biixi waxay ugu baaqeen in ciidamadiisa uu kala baxo magaalada Laascaanood oo dhibaato xooggan ay ka geysanayaan 8dii maalmood ee aynu kasoo gudubnay. Boqor Burhaan ayaa tilmaamay in la gaaray xilligii la iska qaban lahaa Muuse Biixi Cabdi, isaga oo sheegay fidnada halkaas uu ka wado inay sii xoogaysan karto. Sidoo kale horey culummada Soomaaliyeed qaar badan oo ka mid ah ayaa iyaguna waxa ay shaaca ka qaadeen in Muuse Biixi Cabdi uu gardarro halkaasi ku tegay, loona baahan yahay in ciidamadiisa uu kala baxo si jawi nabadeed loo abuuro. Muuse waxa uu go'aansaday inuu ka baxo Sool, laakiin wuxuu doonayaa in khasaaraha dhimashada, burburka iyo dhaawaca uu badiyo. Ayaa sidoo kale waxaa ku hadaaqay Xaq la Toosiye oo ka mid ah dadka deegaanka, siyaasiyiintana ka mid ah. Xaq la Toosiye ayaa sheegay in Muuse Biixi Cabdi ciidankiisa inuu kala baxayo Laascaanood aysan cidna daah ka saarnayn, laakiin uu doonayo inuu burburin xooggan geysto marka hore, kadibna burburintaasi uu ku bedelo uu yidhaahdo ciidankayga ayaan halkaasi kala baxay. Waxaana loogu baaqay inta uusan dhibaatada sii badin in halkaasi uu isaga baxo. Haddaba maxaa sababay guuldarrada ciidamada Somaliland ee dagaalka Laascaanood? Kadib dagaal aad u qaraar oo geystay khasaare dhinacyo badan oo muddo 8 maalmood ah ka socda magaalada Laascaanood, madaxda maamulka Somaliland ayaa ku dhawaaqay xabad joojin, iyadoo xabaddu ay socoto 5 maalmood, iyadoo caga adag aysan ku taagnayn xabad joojintaasi, islamarkaana maalinkii xigtay ay burburtay iyadoo wax sharuuda aysan ku xirin Somaliland sida ay hadalka u dhigtay xabad joojintaasi. Sida muuqata, dagaalka ma uusan ahayn mid ay horay usii qorsheeyeen ciidamada maamulka Somaliland iyo shacabka deegaankuba, balse wuxuu u muuqday mid si dhaqso ah uga dhashay falal guracan oo maamulka Somaliland ay ka geysteen qaybo ka mid ah Laascaanood, taasi oo dadka deegaanka dhiigga ku kicisay. Haddaba marka laga soo tago gaabiska siyaasadeed iyo dhaqaale ee ay muddada dheer bulshada gobolka Sool cod dheer iyo mid gaabanba ku muujinayeen, waxaa sidoo kale in la darso u baahan waxaa sababay guuldarrada ay ciidamada Somaliland kala kulmeen dagaalkii maalinkii shanaad ka dhacay Laascaanood ee ay ku go'aansadeen in xabadda la joojiyo. Ciidamada Somaliland waa ciidan ugu yaraan leh tababar ciidan, ayna dhammaystiran yihiin dhammaan agabyadii iyo saadkii ciidannimo marka laga reebo diyaaradaha dagaalka. Waxay Laascaanood kula dagaalameen dad aad u badan oo shacab ah oo hubkooda qaatay, kuwa oo si weyn uga caraysan nidaamka ay wax ku wadaan Somaliland mas-uuliyiinteeda. Gacanka hadalka ayaa durbadiiba sal kala galay mid qabiil, taas oo dab ku sii daartay culayskii taagnaa. Haddaba in ciidanka Somaliland ku guuldaraysto in uu ka libin keeno dagaalkaas waxaa lagu micnayn karaa: 1, ujeedka dagaalka oo aan kala caddayn. Marka la eego dhinaca bulshada deegaanka Laascaano, wuxuu dagaalka ula muuqday inuu yahay mid xaq ah oo lagu soo weeraray naftooda, maalkooda iyo sharaftooda. Qofkii ku dhintaa uu yahay xaqudirar sharaf ku dhintay, halka midkooda noolna xuriyad ku naaloon doono haddii waqti uu u saamaxo. Dhanka maamulka Somaliland, maadaama uusan dagaalka ahayn mid horay usii qorshaysnaa laakiin ku bilowday si lama filaan ah, waxay adkaysay in ciidamada maamulka Somaliland fahmaan ujeedka laga leeyahay dagaalka iyo yoolka lagu gaari karo dagaalka, waxaana adkaatay in ciidamada Somaliland ay ku dhiiradaan qaarkood in naftooda halkaasi ay ku biimeeyaan. 2, dagaalka oo aan taageero ku filan ka haysan gudaha Somaliland qudheeda.
Beelo badan oo reer Somaliland ah ma taageersana waxa ka socda Laascaanood, taasina waxaa loo arkaa inay keentay culayska kusii kordhay ciidanka Somaliland. Dadka qaar ee ka soo jeeda gobollada Somaliland waxay u soo dirayaan ciidamadooda ku beesha ah inay isaga soo baxaan furmaha dagaalka oo Muuse Biixi dembiyada uu geysanayo aysan qayb ka noqon. Taasi oo muujinaysa ayaa la yidhi in Muuse Biixi Cabdi uu ku fashilmay in dagaalka ciidamada uu siiyo mooral aad u xooggan oo ay kusii dagaalamaan. 3, ciidanka Somaliland oo aan u baran dagaalka magaalada dhexdeeda ah. Ciidanka Somaliland waa ciidan sida muuqata haysta agab xoog leh oo ah kuwa loogu jecel yahay deegaanka Soomaalida, laakiin waa ciidan waayo aragnimadiisu u carbisan tahay dagaalada foolka foolka ah ee ciidamada fariisimaha cayiman ee loogu garto leh, waxaana afka qalaad lagu yidhaahdaa conventional war. Sidaa darteed, maadaama uu dagaalka ahaa mid ka dhacayay magaalo iyo xaafado dhexdeeda, way ku adkaatay ciidamada Somaliland inay isdifaacaan oo ay dagaalka libin ka keenaan. Qayimka iyo labada ciidan meesha ay ku dagaalamayaan oo kala duwan, waxaana taasi ay abuurtay jawi kale oo ciidamada Somaliland jahwareer ku abuurtay. Cadaadiska beesha caalamka ayaa sidoo kale qayb ka ah fashilka haysta Somaliland. Maxaa la gudboon maamulka Muuse Biixi ayaa dad badan ay isweydiinayaan. Muuse Biixi ayaa la fahansan yahay inay la gudboon tahay in ciidankiisa uu kala baxo Sool, islamarkaana jawi wadahadal uu wax ku raadiyo, laakiin qori caaradiisa haddii uu kusii adkaysto in khatar badan uu la kulmi doono ayay dadku aaminsan yihiin. Ugu dambeyntiina, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dib u furtay safaarad muhiim ah oo xirnayd muddo 30 sano ah. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dib u furtay safaaradda ay ku leedahay Boqortooyada Ingiriiska, taasi oo 32dii sano aynu kasoo gudubnay xirnayd. Dib u furista safaaradda ayaa la sheegay inay tahay tallaabo wanaagsan oo lagu xoojinayo xiriirka Ingiriiska iyo dowladda Soomaaliya. Munaasabadda daafurka safaaradda ayaa waxaa ka qayb galay Danjire Cabdiqaadir Axmed Khayr, orodyahanka Mo Faarax, Sabarina Dhowre oo ah gabar Soomaali Kanadiyaan ah iyo marti sharaf kale. Safaaradda ayaa waxaa la filayaa inay u adeegi doonto ku dhowaad 500,000 oo qurbajoog Soomaali ah oo ku nool dalka Ingiriiska, kuwaasi oo xaq u leh dhalashada Soomaaliya. Sidoo kale waxaa la sheegay in safaaradda dib loo furay ay martigelin doonto dhacdooyin dhaqameed iyo kuwo kale oo wargelina, iyadoo intaasi ay kusii weheliyaan adeegyo kale oo ay ka mid yihiin warqadaha safarka iyo kuwa guurka. Islamarkaana safaaradda ayaa loo arkaa in muhiimad gaar ah xilligan ay u leedahay dadka Soomaaliyeed. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.